Arrinta ayada horta waan ambaaraynayaa, waa fal xun bini-aadamnimada ka baxsan. Waxaan ka xumahay labada nin ee isla joogaan ee Afrikaanka ee midna Soomaalida yahay midna qolo kale yahay la kala duwo. Waa arrin aada u xun, hata yacni annaga dhibaato noo keenayso oo dadka kale Kenyaanka ah noo arkahayaan inaan annaga iyo kuwa ayaga falka samaynaya. Marka arrinta ayada waan ambaaraynayaa. Arrintan marka waxaa weeyaan arrin boog ah oo dhaawac ah oo annaga dhibaato gaara nagu hayso. Dadka la dili iyo dhibaatooyinka waxaa nooga daran haddii labada ruux ee isla joogaan la isla dilo, ama macallin ha noqdo ama askari ha noqdo ama ruux nool ha ama sheekh ha noqdo, waa wax caadi ah, laakiin labadan ruux ee la kala bixinhayo. Marka ummad aana waxba samaynin oo annaga nala nool oo weliba waxbarasho noo hayaan oo ilmaha annaga waxbarahayaan, in la baacsado oo ninkii Soomaalida ahaa ee la joogay laga tago oo ayaga la dilo oo diin loo dilo, waxa wax diin ay dhigaysa moo diin la dhigi ma jirto. Maxaa ka mid eh Xamar baa lagu laayay arday 600 eh oo jaamacadda ka soo baxay. Kuwaa diintay haysteen? Wallaahi uma jeedaan diin, uma jeedaan. Annaga hadda arrinta waxay nagu tahay arrin ajaa'ib eh. Marka waan ka xulnahay arrintaas ayada. Midda kale, waxaan dhaliil u jeedinhayaa dowladda. Ciidamada qalabka sida ma aha dowladda. Marka waxaan ku eedaynhayaa maalin walba geedka yargalaan sidii loo sheegi kamaha maalinkii la dilahayey ciidamadii JSU oo 11-ka ah gaarigoodana la gubahayay. One week baan subax walba raboodkooda sheegayna, ayagoo maalin walba sheegaynay bay maalinkii dambe waxaa la dilay ciidamada iyo gaarigii baa la qaray. Maxaan sheegaa hadda maalin marka? Maxaan sheegaa? Maxaa yaan wax u sheegaa? Marka arrinta ayada waan ka xunnahay. Dowladdana waxay qabtaa si fara badan oo waddanka loo daafaco. Waxaa hadda lagu leeyahay waxaa la bedeli sharciga, arti baa hadda la qaadi oo nabadba ma haysaneen. Maxaa artida loo qaaday? Waddanka baa nabad lagu soo dabaalo. So in ega hore ruuxa artida loo qaadayo ee codka inuu bixiyo la rabo, ega hore nabadgelyadiisa soo in la suga maaha. Haddaadan nabad haysanin marka ayaa artida aad qaadaysa iyo horumarka la keenaya waa maxa? Gobolka hadda siduu u dhan yahay wax akrisoo maanta ka socda ma jirto. Berri intii naloo imaado arti bixiya miyaa nala dhihi doonaa? Waa arrin aana dhici karin. Aniga marka dawladda waxaan leeyahay hadalka ayay fudaydaysanin, waa inay nabadgelyada wax ka qabataa. Dadweynaha waa diyaar inuu dawladda garab istaago. Annaga xornimo doon ma nihin, dawladda kama soo horjeedno. Waxaan nahay dad reer Kenya ah. Waxa keliya aan rabno waxaa weeye inay ilmaha annaga wax bartaan, inaan beecmisirka annaga wadooyinka in naloo dhiso, in nin walba uu sidii uu asaga doono waddanka ugu noolaado. Waa in cabashadanada la dhegaysto oo arrimahaas ayaga wax laga qabto oo nabadgelyada la sugo. Ciidamo fara badan oo dhaqaale iyo hub iyo wax kastaba haystaan iyo sirdoon wax iyo dhilba waan haysanaa. Waxaan wax u qaban la'anahayna waan ka silaanay. Maalin walba tuulaada galay, dad baa la laayay, askar baa sidan waxaan la yeelay. Waxa wax la dhegeysan karmaa dawladda hurdada ka kacda sidaas.